Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo xiiso badan. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jilaalka Case. Waa saacadahan isla wadaagi jiray arrimaha inagu soo kordha iyo xogaa dheeraadka. Barnaamijkeena waxaanu ku wadaagi doonaa xaaladaha ka mid yihiin salinta iyo aagga waxaa ka dhacay dil. Muxuu ahaa? Yaa geystay? Barnaamijka ayaan rabnaa inaynu ku wadaagno haddii Eebba ogolaado. Gaari soo goostay oo noohaa iyo niman watay warbaa ka soo noqday. Muxuu ahaa isna? Barnaamijkeena ayaynu ku wadaagi doonaa haddii Eebba ogolaado. Xaaladihii maxaabiista iyo nidaamkana faraha ayaynu gelin doonaa haddii Eebba ogolaado. Waxaan kuley daawada soo dhawo, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii sheergare, aragtidaada nala wadaag. Haddaad nagu cusub tahay, bilaa caleeg nagu soo biir oo asxaabta iyada ka mid noqo. Waxaan aad kaaga codsanayaa in aad muuqaalka leegta saarto. Muuqaalka leegta wax badan bay tartaa, wax badan baanay ka qabataa. Waa tahay, halkana waxaa ka socday masaajid meel fiican maraya, barkadii, qurxintii guriga, cagdhigii iyo xaalxaalkii guriga ayaa harsan. Si gurigan Ilaahay dartii loogu cibaadeysto, cidda wax ka qabatay ajarka gashata ka mid noqo. U dhiiba culimada halkaa ka hadlasa bacda masaajid.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Masjid Nuur Badweyn wey. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno masaajidku halkuu marayo iyo qabyada ku jirta weli. Waayahay, qabyadaas waxaa ka mid ah minaaradda. Waa tan, waa qabyo, ilaa 3 mitir baa la saarayaa oo dambe. Waad aragtaan hadda masaajidka in yar ba ka sarreysa, 3 mitirood baa la saaraya. Waad aragtaan, sibirkii bay u baahan tahay, garaadkii u baahan tahay, gacantii u baahan tahay. Masaajidka waxuu u baahan yahay barkadii. Barkad ma leh, meel lagu weysaysto masaajidka lagu weysaysto ma leh. Lamber 3, wuxuu u baahan yahay suuliyadii lagu istijoon lahaa ee lagu dahaaro qaadan lahaa. Masaajidka wuxuu u baahan yahay qurxintii, talbiistii, hadda la yidhahdo salaaxitaankii iyo qurxintii, nuuraddii, rinjigii, istambartii oo dhan. Masaajidka wuxuu kaloo u baahan yahay sagxaddii. Waad aragtaan, sagxaddii lama dhigin, waa taa jajaban. Waxaan doonaya in si sagxad wanaagsan la dhigo. Sagxantii qurxintiina waad garanaysaa, qurxintii masaajidka oo dhan all, hadday tahay nuurad, hadday tahay rinji, hadday istambar waa. Marka allahuma salli ala sayidina Maxamed wa alihi wasaxbi wasallam. Waxaan leenahay dadkii awalan nagala qayb qaatay, mar dhexe nagala qayb qaatay, hadda nala jooga iyo kuwa nagu soo, waxaan leenahay Ilaahay subxana muraadkooda maxsin, Ilaahay muraadkooda midigta bidixda lagu dhiib. Ilaahay dadkii amwaadda ahaa ee wax loo hooyo iyo aabba aha, dadka waalinta ay wax u baxsadeen, Ilaahay subxaana wa tacaala jannaati firdaws aclaa ka thawaabiyo. Ilaahu awlaaddaas waalidkooda wax u baxsatay ee masaajidka Masjid Nuur wax u gelisay, Ilaahay u aqbal oo Ilaahay subxana dembigooda dhaaf. Allahuma اغfir lana walahum, allahuma arxamna walahum, allahuma laa taxrimna ajran walaa taftina bacdahum. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii iyana dadkii awlaad dadkii saas wax u baxsaday dhammaantood Ilaahu caafimaad sareeca sii. Kii caafimaad doonaya caafimaadka sii, kii doonaya hadday carruur badan carruurta Ilaahu sii, Ilaahu ubadka oo barakee. Marka lambarada masaajidku waa kuwa hor taqaanay, waa waxaa ka soo baxay Masjid Nuur Badweyn, Telesom iyo Somtelba. Waxoogay halkaa waxaa ka jira caqabad, dad badan baa lacagtii ama kugu celiya ama laga qaban waaye. Somtel iyo Telesom halkaa caqabad baa ka jirta. Waxaan ka codsanaynaa inaad nala soo xidhiidhaan, WhatsAppka nagala soo xidhiidhaan walaalayaal. Haddii caqabad xagga hayda xagga xawaaladaha idinka hor timaado, inaad si toosa WhatsAppka masaajidka nagala soo xidhiidhaan.
Xaaladaha aan idiin sheegay ayaynu gudageli doonaa haddii Eebba ogolaado. Mar labaad soo dhawaada, muuqaalka leegta inoo saara, barnaamijkan sii sheergareeya. Gaarigii noohadaha bal hadda in yar waxaad ila daawataa ninkan.
Waryaana, war horta dadku ma waasha. War waxay leeyihiin may la soo galaan. War noohadaa guumays baa laygaga qabsaday maalintii 25-kii. Dadweynow, dowladda Somaliland iyo shacabkeedaba waxaan u sheegayaa noohadaasi waa noohadaydii, waa noohadii kabadhe. Dabada silig baa kaga xidhnaa, muraayadda dambe ma lahayn. Taarikadeeda waxaan soo dhigayaa baraha bulshada. Way ka fureen, midabkeedu caddaan buu ahaa, way buufiyeen. Ilmaadarayaalow, noohadaa dawlad iyo shacabba dee hallay qabto. Waxa weeyaan ninku dee wuxuu dee leeyahay buu la soo galaa, dee ninku wuxuu leeyahay ayuu la soo galaa. Noohadaa meesha xaq iyo dee ninkii lahayna waa meeshay dee iska helaan.
Waa kabadhe, waa kabadhe. Waxa uu sheegayaa in uu gaarigan leeyahay oo yad u leeyahay. Sida aad aragtaana gaarigan Waa gaari Nooha ah. Waxa uu sheegay in gaarigaa uu isaga yadiisa ay tahay, uu kana maqnaa, aanu ahayn hanti dowladeed. Sida aynu la soconno, gaariga Noohada ah waa gaari dee loo isticmaalo bareefad oo aan baabuurta dowladdu isticmaasho ee furimaha dagaalka inta badan aan ka mid ahayn, iyadoo adeegsi iyo waxyaabaha loogu talagalay mooyaane. Waxaan se xaqiijinayaa oo aanan dhinaca ku saarayn, wallaahi gaarigaa ninkaas inuu leeyahay kabare la yahdaa. Bal haddase sida loo maamulo iyo qaabkeeda iyo wixii ka soo kordhana eegna. Waxaanay kugu daran tahay hanti aada leedahay oo yadaada ah oo lagaa dhacay oo haddana lasoo iibgeeyey oo hortaada la damcay in lagu iibsado. Waa marxalad xaqiiqatan aada u adag. Waxaan leeyahay madaxda iyo odayaasha iyo cid walba oo ninkaa ammaanadiisii ka raagtay, inamada soo kaxeeyey ee keenay waa mahadsan yihiin, idinkaana yaqaana dowlad ahaan dee wixii aada ugu abaalguddaan, laakiin kan dee u kala furfura oo ninka yadiisa siiya ilaa waa xaqiisiiya. Taa intaa markaynu ku dhaafno, deegaanka Balhiglaale oo aagga Salinta ah waxaa xalay ka dhacay dil. Waxaa loo geystay nin Habar Jeclaa biciide ah. Waxaa u geystay Yaxya. Wuxuu ahaa nin geeliisii caraabsanaya xilli ay tahay 7dii fiidnimo. Waxaa u soo galay gaade. Gaadahaasu ninkaa inuu dilo damca, ilaahse kama dhigin ee xabaddii ay kusoo rideen waxay ka haleeshay gacantaa. Dabeedna wuu ugu jawaabay. Dabeedna gaadahaasu waa yaa, waa Yaxye. Gaaduhu waa Yaxye. Aan ku warramay, Yaxya waxay daba socdaan dhowr arrimood. Marka hore, alawal, ninkii soo geli jiray iska soo sargaamay ciidanka qaranka u geli jiray, kaa waa daba socdaan, waa kow. Waa marka labaade, waxaa jira nin deegaankaa beri isku dhac iyo ay ka dhaceen deegaankaa lagu dilay. Waxaa wixiiba ka dambeeyey maandhowda halkan geela laysku foo saaray oo gel jirayaa laysku foo saareen, xaggana dhaawaci jireen, in iyana nin Yaxyaa ku dhintay. Yaxya waxaasu daba socdaa. Horta dhowr jeer waxaan baag iyo fariimo u dira dadka deegaankaa Dhulbahante, siiba Jaamac Siyaad. Jaamac Siyaadow, waxaan la shuqo shaqaynayo ee Yaxya wado, Yaxya dee waa kaasoo wixiisi aarso, xabadiisiina wax dili weydi, indhahana wax ka arki maayaan, haddii lagu fiiqana waa ku dhacasaaye. Waxa ay isku wadaan ee isku carinayaan waa deegaankaa aynu labadeenu iska soo galno. Ujeed kale Yaxya ma leh. Dee Yaxye naga basriya oo waxaa tahdaa, war deegaankan waxba ha ka samaynina, ilaa waa kuwaa tuulo Yaxye joogay. Alxaasil alqasdi, waxaa la sheegayaa in nimankaasu ay carareen oo ka carareen meeshii, dabeedna geeljirayaashii iyo dadkii halkaa ama deegaankaa joogay ay iyaguna baadidoon ay nimankan xilli hore, maadaama ay ahaydoo 7dii fiidnimoa, ay ka galeen, se nasiibka iyo habeenku caawiyey. Gaaduhu 12-ka wixii ka horeeya waa munaasib weeye in la isgaadeeya dhulka gaaduhu ka shaqeeya. Waxaase cusub in deegaankan imika iyo dhacdooyinkanu ka dhacayaan dhul gaadaha laga yaqaanay aanu hayn. Waxaana se nasiib daraa in maanta Yaxya gaadana barayo, baa nasiib darre aada u weynaa. Waxaan idiin sheegayaa oo dhowr jeer idiin sheegay, xoolaha iyo nolosha iyo nolosha ayaa idiin wada dana. Haddaase maqli weydaan, Ilahay baa og halkuu idinku wado. Arrintaa markaynu halkaa kaga tagno, ayaamihii ugu dambeeyey waxaa isu soo tarayey xaaladaha maxaabiista, xilli ay nimankii Dhulbahante warkooda caddeeyeen oo sheegeen in ay nimanka halkaa ku xidhan maxkamad iyo nidaamka la tiigsan doonaan. Se maxkamad maaha xaalku yaan kuu sheego, anigu ma labalabeeyo. Waxaan kuwa nimankaasu gacantay ku jiraan baan garanayaa iyo caqliga gacanta ku haya. Haddaad culimadii aragteen Dhulbahante oo hadlasa, Haddaad aragteen siyaasiyiintii oo hadlasa, haddaad dumar iyo ciyaal og tihiin, haddii aad talo og tihiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maxkamad iyo caligaas maaha, war maaha. Waxay u galgalanayaan maxaabiista layntooda. Bal haddaba anigu waxaan idinku idhaahdaa, wixii aad fulinaysaan hore u fuliye oo macnihii qabta. Waa fiican tahay in ragga xaggan ku xidhan iyo ragga xagga ku xidhan, maadaamay maanta xay yihiin oo nool yihiin, noloshooda laga taliyo. Haddii se Dhulbahanta waa idinla noqon weydo, cid idinku aflagaadaynaysa iyo cid idinka baryaysa iyo cid idin odhanaysa daaye iyo cid idin odhanaysa war halaynina ma jirto. Horta idinku balse iswaafajiya Dhulbahantahan soo yaacaya iyo ka waxlaynaya, bal idinku labadaa iswaafajiya. Ma waa kuwan Dhulbahantahan soo yaacaya? Ma waan maxaan kuu sheegay xaaladaha midaan ogeyn? Ma kuwa xidhan ma Dhulbahante maaha miyaa? Mase noolaanaya? Ayaamihii ugu dambeeyey waxaa la eedeynayay dowladda oo la sheegayay inay maxaabiisii daysay. Se anigu warkaa waxaan arkaa inuu yahay war cadow aada u buunbuuninayo. Waa hadashay dowladdu, aada bay arrintaana uga hadashay. Dadka shacabkana waxaan leeyahay, haddaynu heekalka dowladnimo qaawino, waanu qaawanaanaynaa, iyaynaan qaawin. Dowladdu shacabka ayay wax ku tahay. Haddii nidaamka dowladeed xumaado oo aynu garan weyno oo sida wax u wada garan weyno, dee si badheer aynu la hadlaynaa oo warwareegiba mayno. Laakiin inagu haddaynu shacabkii nahay, waxyeynaan qumaaqasi. Madax dhaqameedka laftiisa oo Suldaan Siciid ugu horreeya arrintan wuu ka hadlay si fiican oo bayuurana uga hadlay. Cidka dad kale, dad kaloo badan oo aqoon-yahana waa ka hadleen. Qabyo tire laftiisu oo maalintii hore filimadan iyo nidaamkan waxyaabihii wax aada u kiciyey ka mid ahaa, isna waa hadlay. Ujeedkiisa iyo bareerihiisa iyo nidaamkiisa iyo halkuu u socday ayuu ka hadlay. Waxaan leeyahay, ha lays arko, hana lays dhegeysto, hana lays maqlo.